Ninkayga waa gay buu ahaa, ragna wuu wasi jiray, dumarna wuu wasi jiray. Kii ilmaha iga dhalay, yes. Wallahi iyagoo isku forara oo kan ninkan weyn arkaysid oo saa u jiifa oo inaadeer igu qabo inaad waan yaabnani gabadha isla qaylaynay. Waxaan dhahay maxaa waa? Wallahi shooga aan qaaday ninkaas nabarkaas markaas.
Waxaa la rumaysan karin markay dhahday gabadhan anigii iyo gabadhayda oo isla fadhino oo qaylino. Subxaanaka yaa cadiim. Qofka aan daawanayno ee waxaan ka dhegaysanayno ee commentida u qorayno horta waa qof noocaas oo kaleeta ah. Qof noocaas oo kaleeta ah maxaa laga rumaysanayaa? Qof noocaas oo kaleeta ah muxuu inoo sheegayaa? Gabadhan ilkaheeda aragtaan siday u egyihiin, muuqaalkeeda aad baa loo wareejinayay saacadihii isla markaana ayna kasoo gudubnay. Sidaan filayo dadka wareejinayna waa dad aada u foolxun. Dadku inta badan waxay leeyihiin gabar ninkeeda wax xun ku aragtay. Gabadhan waxay ka sheekeynayso wax 100% aan jirin, wax isla markaana been ah. Waa qof isla markaa nolosha ka dhacay. Gabarna sidaasi kuma qurux badno in gabar saa ay noqoto. Bal qiyaas faasuqnimada iyo jaahilnimada iyo cawaannimada iyo waxgaranta la-aanta gabadha ay qabto fiiriya. Inuusan xishood jirin, xishood inuusan jirin waxay ku ogaan kartaa waxay taagan tahay aniga iyo gabadheyda kulaha oo isla fadhino isla qaylayno. Bal qoyskaas cuqubada ku dhacda fiiriya, iyada iyo gabadheeda. Haddii marka gabadheeda ay qaad cunayso, iyada qaad ay cunayso, wiilasha iyada dhashay maxaa umalayn kartaa? Waxaa maqli jiray mahmaah Soomaali ah oo dhehda gabadhii hooyadii misgatun barataa. Misgada waxaa la yihahdaa geleyda sabuulka, dee dadku reemiyiga ah aad bay u garanayaan, iyo sidoo kale dadka tuulooyinka degani. Haddaa magaalo ku dhalato waxaa laga inaadan garanaynin sabuulkaas. Dadka reemiyiga ama dadkaasi Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxay isticmaalaan misgadaasaa la tumaa. Misgadaasi markii la tumo waaga ayay leedahay, ama qashinka markii laga saaro ayaa waxaa la dhahaa waago. So waxaa la marka hooyadii misgutun barataa, gabadheedana haadiskay barataa. Micnaha haddii hooyadii misgida ay tunto, gabadheedana waxay baran si loo kala saaro wasaqdaas iyo ama waagadaas iyo sidoo kale sabuulkaas si loo kala saaray baranaysaa. Waxaa oola jeeda oo mahdan usoo qaatay waxa weeyaan, dee maamadii xumaan barataa oo daroogo isticmaasha oo balwad yeelataa oo micnaha faasiqnimo kala samaysaa, dee gabadheedina hal iyo laba waa laga yaaba, laakiin gabadheedna saas oo kale bay noqonaysaa. So marka qof noocaas oo kaleeta ah inaan maanta wax ka dhegeysan runtii wax aada u qaab daran. Waxyaalaha igu kalifay inaan muuqaalka gabadhna soo qaato, I know inay igu xiran yihiin dad micnaha runtii aada u wanaagsan, akhlaaq badan, rag iyo dumar iskugu jiraan, laakiin haddana waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed in waxyaalaha noocan oo kaleeta ah, dumarka noocan oo kaleeta ah, in laga wacdigeliyo aada u qurux badan. Inta badanna barnaamijyada anigu aan sameeyey waxay u badan yihiin wacdigelin. So taasaa horta igu sababtay ama sabab u ah in muuqaalkeeda aan soo qaato oo runtii iniga xitaa idinka raaligelinayo. Midda xigta waxa weeyaan ee aan doonay inaan ku darsado, saa ogsoon tihiin dhulkoona hooyo ama dhaqankii islamarkaana wanaagsanaa ee suubanaa ee Soomaaliyeed waa lagu soo duulay. Waxyaal runtii xag markii loo eega aan wanaagsanayn dhaqan ahaan, diin ahaan markay noqoto. Dee inagu dhaqankeena haddaan Soomaali nahay, dhaqankeena diintu la xiriira. Wax diinta Islaamka ee mamnuucday oo aan dee wanaagsanayn, aan munaasib ahayn, dee dhaqankeena kuma jiro. So marka waxaa arkaynaa dhalinyar Soomaaliyeed oo waxyaalo qoomuluudnimo ah ay runtii soo gudbinayaan, ku hayaan qoomuluud baan nahay. Waxaa arkaynaa dhalinyar Soomaaliyeed oo ku hayaan diin Islaamka ka baxnay, waxyaalo runtii xagga markii loo eego ugub ah, laakiin usbuucyadii si gaar ah bilihii ugu dambeeyey aan arkaynaa. So marka waxaa la rabaa marka waalid kastaba ilmaha mas-uuliyad baa ka saaran. Waalidow, ilmahaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Rabbi subxaana wa tacaala hayadaha islamarkaan ama giftiyada uu qeybay wax ugu wanaagsan waa ubadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka adiga uu ku siiyey amaana ayuu kaaga dhigay. Waxaa la dhaha ubadkaas adigaan ku siinay, ha ku raaligeliyaan, indhahada ha ku doogsadaan, ha ku anfacaan, markaad dhimata kuusoo duceeyaan. Intaan nooshahayna bal Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa fiiriya, intaan nooshahayna dee ilmahaasi dee ha kuu shaqeeyaan oo ha ku garab istaagaan. Waalidiinteena qaar ka mid marka ilmahooda lama wada socdaanba. Hooyadii TikTok bay live kaga jirtaa, maxkamad Daahir Calasow bay macnaha dhex fadhidaa oo dadka wax dhegeysanaya ka mid tahay. Xog bay Daahir Calasow u raadinaysaa. Kuwa qaar ka mid ah TV bay daawanayaan, filin iyo musalsal bay iska daawanayaan. Wiilka iyadu ay dhashay ama gabadha iyadu ay dhashay guriga waxaa ka kaxeynaya islaan islamarkaana shaqaale ama nin shaqaale ah. Baskii gaarigii baa la saarayaa, iskuulkii baa la geynayaa, haddana iskuulkaasaa laga soo qaadaya, guriga baa la keenaya. Waxa laga xitaa inaan cunto karinin. Soo marka waalidow, soo mas'uuliyaddaada maada gabin. Waalidow, wiilkaada ama gabadhaada waxaa la soo baray ma garanaysid. Ilmihii yaraa ee iskuulka la geeyey waxaa laga soo dhacsiinayaa in micnaha wiilka uu xoro iska dhigi karo, wiilka inuu gabadh iska dhigi karo, gabadh in iska dhigi karta laga dhacsiinaya, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Waana tan maanta aan dhihi karo waa meelaha ugu runtii nagala soo gelgeli karo ama waa daldolada isla markaana aan leenahay ee la doonaya in isla markaana iska xalino. Soo marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, waalidow, taxadar ha la sameeyo. Waalidow, waqti xun baa lagu jiraa, zaman aada u fool xun ayaa lagu jiraa. Saa ogsoontihiin, culimada baa lala dagaalamaya, sirdoon iyo beela loo soo diraya, siyaasiyiinteyna kuwii wanaagsanaa baa lala dagaalamaya, siyaasiyiinteyna wax qaar ka mid ah lacaga la siinaya si ay u ololeeyaan qaniisnimo iyo wax la xiriira. Madaxdeena qaar ka mid baa waxaa la siinayaa si masiixiga ay waxa u faafiyaan, lacagaha lagu siinaya oo wax laga ballan qaadaya in waddankaas iyaga hogaamin doonaan. Soo marka adduunku waa isbedele, subxaanaka yaa cadiim, adduun isbedele ayaan joognaa. Soo marka waxaa idiin sheegayaa dad tiro badan oo aada u foolxun baa jira, dad aada u tiro badan oo celebrity oo aan garanayno oo runtii geyga Soomaaliya saameyn ku leh, oo waxaa jira dhaqamo aada u foolxun leh. Tusaale, Daahir Cabdulla Calisow, ninkaasi maxkamad buu isagu samaystay, dad baa lagu caawiyaa. Okay, dadka caawiyaan dadka markuu gabadh intay soo gasho lifeka Daahir Calasow ama maxkamadiisa ay imaato, maxkamadda runtii been abuurka ah markay imaato, dhibaatay ka sheeganaysaa, xumaan bay ka sheeganaysaa, kufsi loo geystay bay ka sheeganaysaa, been abuur tiro badan bay ka sheekeynaysaa. Dad baa wax u diray, dadkaasi lacagtay ka keenayaan, ma isweydiisi saaxiib? Ilaahay subxana wa tacala aqliga wuxuu inoo siiyey in dee aqligan aan kaasina Ilahay inoo siiyey. So marka hay'ado ayaa jira ninkaasi qarash garaynaya. Waxay ogsoon tihiin bishii barakeysneed ee Ramadaanka ayna ka soo gudubnay, annagoo marayno 10kii ugu dambeeyey. Bishaas dhan way khayr badan tahay, laakiin 10ka u dambe waxyaalo badan oo runtii ajir ayaa lagu sheegay. Annagoo 10kii dambe ku jirno cibaadaysanayno, Daahir Calasow imise foostuu noo keenay. Xaaska hore Axmed Dowlo, wiilkii magaalada Muqdisho lagu dilay ee beesha Jarooni ka soo jooday, dee arrimo micnaha jaceyl la xiriira, intuu wiil isagoo adeer intuu gaar jecel la dili jiray, naagtiisii baa la keenay oo ku hayso nin baa saa igu sameeyey, kufsaday. Kow, gabadhaas waxay sheegtay waa been, nin bay dulantay. Gabar Anfac la yidhaahdo oo jilaa ah baana loo keenay oo muuqaal anshaxumo ah intuu Daahir meelaha ka keenay, codkeedaa la saaray oo been haddana ah. So marka bal haddii wax aysan qaldaneen, bisha aragtay ee Ramadaanka xitaa waa laga xishoon waayo. Soo marka hal lays ilaaliyo oo waalidow ilmihiina tarbiyeysta. Intaasaan saaxib yaalo muuqaalkan ku soo runtii gabagabeynaya, intaasaan jeclaysan la wadaago. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka ku soo biirtaan, kana mid noqotaan kuwanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaan, aad ayaa u mahadsantihiin.